Ugu dambeyn, taliyaha ciidanka booliska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, meel fagaaraha intay ku qabteen ayay su'aal waxay weydiiyeen: adigoo taliya ka ah caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee 7da milyan ku nool, in dhaqan xumo uu ka jiro, in uu ka jiro qoomludnimo, in uu ka jiro dhaqan reer galbeed, qaawanaasho, fitno dhan ka jirta, adigana aad taliya ka tihid, aadan waxba ka qaban karin, arrintaasi maxaa ka dhihi laheeday? Oo su'aal ah oo indhaha laiska gelinayo ayaa la weydiiyey. Laakiin cajiib, jawaabteedu waxay noqotay 4 bil ka hor jawaab aniga ay siiyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Waa mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Weliba markay jawaabtaas isiinayaan, waxaa ag fadhiyey qareenada ugu waaweyn ee caasimadda dalka jooga ayaa goobjoog ahaa. Ugu dambeyn waa kusoo koobaa, waxaa la ii sheegay in la diyaarin rabo xakun dadkaasi noocyadaas ah oo lagu xakumo, sharcigana la marsiiyo, in diyaargarowgiisa uu socdo. Waxaa la sugayaa oo keliya arrimahani buuqa jira siyaasadeed inta ay meel ay kaga dhacayso, insha Allah. Taasna waa guul. Macalin Mahdina tabti sidaas uu ugu jawaabaa, waa soo dhaweynaa. Laakiin Macalin Mahdi, halkan fariin halii gaarsiiyo. Macalin Mahdi, Cumar Oscar kula hadlaya, waa ogahay, weliba waxaan ogahay dhaqdhaqaaq adiga aad samaynaysid. Macalin Mahdi, aniga waa kula soo hadli karaa, waan hayaa lambarkaaga labada ka bilaawdo sideedda u dambeyso, laakiin uma lihi fasax inaan aniga kaa soo hadlo. Macalin Mahdi, waxaa kaa codsan lahaa inaad ila soo hadashid luuqa, sidoo kalena aan garab kugu siiyo xididka hoose arrimahani, barnaamijkani dhaqan xumada iyo qoomludnimada xididka faafinaya in aan meeshaasi ku geeyo, inaan kaala shaqeeyo diyaara kula ahay. Laakiin haddii aad dhahdid mirihii le gurana, xididkii ma taawanaya, haddaad xididka sii weynin, miraha guritaankiisa waxba kama faa'iidaysid. Aniga lacag kaama rabi, guri aan jiifta kaama rabi, cunto ma kaa rabi, wax ma kaa rabi. Fi sabiilillaah iyo in aan shacabka Soomaaliyeed ee muslimiinta ah aan ka badbaadino dhaqankani qoomluudnimada ah, inaan ka badbaadino, inaan free kula shaqeeyo diyaar u ahay. Maclimaada isoo qabo, bal hal mar ila dhegeyso jawaabihiisa.
Gabar ayaana weydiisay, inkastoo magaceeda aysan noo sheegin, maxaa idinkaga qorsheysan saameynta social mediaha iyo gabdhaha yaryar oo daroogada markii loo gado fiidiyoyaalka cidiye ah laga duubo?
Waxaan rabaa gabadhan ka bilaabaya dhaqan xumada. Gabdhaha intii lacag la siiyo laga duubo, iskaba dhaafa kuwo ayaga raalliya iska soo duuba. Maaragtay, TikTok yaa yaabay oo taagan muuqaalada ma aqbala. Qaarkood markay soo post gareeyana laga saarayo. TikTok yaa yaaba macnaha. Marka meeloo TikTok ku yaabaan joognaa. Gabdhaha Soomaaliyeedow, dhaqan xumo waxaa looga hortegi karaa waana maxaa la yidhi, abuurisaa ka horeysay. Gabar walba gurigeeda kala imaataa. Gurigeenna wiilalii gabdho gabdhaa ku badan. Nimanaha qaba waa qaar waa la guursaday, kuwa waa yariin, dugsi hoose ku jira. Mideedna ma ku dhacdo in xitaa ayadoo garbasaar wadata ay Facebook soo dhigto, inta ani noolahay oo dhiiggayga oo dhulka ka koreeyo. Mideedna kuma dhacdo xitaa ayadoo garbasaar wadato inay Facebook soo dhigto anoo nool. Ninaa qaba, ilmay leedahay, xaas waaye, waa lagaa xigsaday, xitaa ma jirto, sababtoo ah sharafkayga wuxuu ku jiraa ayada asturnaanteedii. Marka waxaan leeyahay taa waxay saldhig u tahay dhaqan xumada. Waxaa la rabaa waalidiinta, macallimiinta iskuulka, guriga in laga soo dhiso. Annaga ka booliis Soomaaliyeed ahaan maxaa idinkaga qorshaysan? Waalidka hadday kasoo daaleen, TikTok kasoo daalay, wixii dhan kasoo daaleen, booliiska Soomaaliyeed waa loo imaadaa, waa ogna meesha ugu dambeysay waay. Hadda waxaa baarlamanka hor yaala sharciga isticmaalka social media. Inta taas laga gaarayo, booliiska Soomaaliyeed wuxuu samaystay wax la yidhahdo waaxda cyber crime-ka oo CID hoos tagta. Habeen kasta yaa live ku jira, muxuu gafa geystay, intoos qofka soo dacweyna annagaaba keedinaynaba. 100 qofoodna waa ku soo xirna, waa ogtiin. Haddana kuwaa ku daba taagannahay. Hadda hadeertan isbuucii lasoo dhaafay kuwaan xirnay. Dadku waxay leeyihiin xuriyadda hadalka miya? Xuriyadda hadalka ma inaad isqaawisaa xuriyadda ah? Ma aha. Booliiska Soomaaliyeed dhaqankow mas-uuliyaddiisa tahay ilaalinta dhaqanka bulshada. Booliiska Soomaaliyeed wuxuu mas-uul ka yahay wixii indhaha bulshada dhibsanaysa inuu ka qabto, sababtoo ah waxaa sii dhumaya waa arkaanteena, dhaqankeena sii lumaya, soomaalinimadeena sii lumaysa. Waxay u baahan tahay dhaqanka waalidka saldhig wuxuu u yahay nolosha qofka la korinayo. Ogaada taa, sababtoo ah qof Soomaaliyeed oo aan dugsi Qur'aan la soo marin ma ugu jira. Ilahay idinku dhaarshay, 2 jir markaa gaaran dugsiga aadana leeyahay. Dugsi Qur'aan nin la geeyey, iskool la geeyey, hooya soo korisay. Subaxii annaga BBC markay soo dhacda soo xaroodana la dhihi jiray. Haddana ma jirto, 3 sacaaba lasoo baxaaba, gabdhihii wada labisan yihiin, baawur cad la saaray, intee loo socdaa? Marka hooyooyinka Soomaaliyeed, waalidiinta, waxaan kula darmaa in dhaqanka aan u laaban. Dhaqankii kan wax waa ku keeni weynay, teknolojiyadan hormartay wax waa ku keeni weynay, bal kii awowyaal aan u laaban, insha Allah. Aad umahadsantihin.
Afhayeenka ciidamada booliska Soomaaliya ee dowladda andhehe ee gobolka Banaadir ee dowladda federaalka Soomaaliya, ee Cabdifataax Aadan. Horta aad buu u mahadsan yahay Cumar Oscar, asagana aad baan ugu mahad celinayaa muuqaalkan wuuna soo gaarsiiyey, ee weliba mar walba uu u taagan yahay inuu dowladda Soomaaliya wax uu kala qabto dhaqan xumada maanta ummadda Soomaaliyeed lagu dhex faafiyey. Dowladda Soomaaliya waxaan ognahay maanta in ay jiraan dhaqdhaqaaqyo dhanka waxaa weeye doorasho iyo in loo kala dareeray. Doorasho qof iyo cod baa la aadayaa, doorasho waxaa la aadayaa in laisku haysto, muxuu ahaay, teendhadii baa lagu laabanayaa, adigu ololo doorasho in haddeertan u socdo. Intaa wixii ka horreeyey ayaan in badan halkan waxaan arkayay muuqaalo dhalinyaro Soomaaliyeed oo Cumar uu ku jiro, wiilka hadda muuqaalka asaga nala wadaagay, ee weliba macalimaadi hadda sida diiran waxay ula hadlo u sheegay xitaa halka dhibta ay ka jirto inuu asaga la wadaagayo. Waxaan arkaynay dhaqan xumada in badan ay jirta dowladnimada Soomaaliya inay jirto, ummadna sideeda inay jirto haddii la rabo waa akhlaaqda marka hore in ummadda akhlaaqdeeda in la wanaajiyaa. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha dowladda Soomaaliya wey, waa dowladda federaalka Soomaaliya. Maanta waxaa laga yaabaa mudane Xasan Sheekh Maxamuud inuu aad uga walaacsan yahay dadkan maanta asaga ataagareynayo, qaarkood uu u arko inay isaga shakhsiyaddiisa ay duulaan ku yihiin. In horta uu gartaa ummadii inay jirto maxaa looga baahan yahay? Ummad inay jirto markii loo baahan yahay, ummad sideedu inay jirto markii loo baahan yahay, maxaa looga baahan yahay? Waxaa looga baahan yahay ummad in akhlaaqdeeda ay dhisnaataa. Ummaddu akhlaaqdeeda hadday luntahay way lumaysaa. Sheekh Mustafana waa tii in badan aad ka dhegaysateen isagoo idinkaga warramayo idin leh ummad markii la doonaya in la lumiyo waxaa marka hore la baabi'iyaa mise gebi ahaanba la burburiyaa akhlaaqda ummadda. Akhlaaqda ummadda markii la lumiyo waxaa dhacayso in ummaddii ay noqoto kuwo si sahlan ayaga dhanba loo lumiyo. Marka ummadda akhlaaqdeedii weeyaan meesha maantana laga soo galay, waa meelaha ugu muhiimsan ee loo baahan yahay dowladnimada Soomaaliyana inay ka faafta la rabo wey. Maanta madaxweynaha haddii uu jiri lahayn shaksi dhaqan xumo soo gudbiya la weyn lahaa, madaxweynaha la arki lahaa in dadka maanta Soomaaliya dad wada dhaqan wanaagsan ay ahaan lahayn, madaxweyne cid cayda lama arki lahayn, yani waxaa weeye macalimahaada cid cayda lama arki lahayn, lama arki lahayn shakhsiyaadka maanta yani dowladda Soomaaliya maanta hogaaminayo cid cayda lama arki lahayn. Sababta keentaa waxay tahay ummaddu markay dhaqan xumadeeda ay lunto, ay ummaddu ay noqoto ummad wada lunsanoo madluum ah, waxaa dhacayso inay fududaato in ummaddu ay noqoto ummad mar walbaba laba muxuu ahay la baadiyeyn karo, ummadda in dhaqan xumo lagu faafin karo, ummad xalaana loo fadhiyo ee weliba mar walba yani la doonaya in la lumiyo. Adeerow macaanow, Xasan Sheekh Maxamuud hadduu doonaya ummadda ayada inuu ka nabad galo, mise ummadda iyada inay intay dowladnimo la dhisto la garab istaagto hadduu doonayo, taas mid dhacaysa maaha. Dowladnimada Soomaaliya waxay ka bilaabataa akhlaaqda ummadda oo la saxa. Akhlaaqda ummaddana haddii mar walba ay noqoto mid lunsan oo dowladnimada Soomaaliyaba ay noqoto laleeyahay ummaddani ha iska lunsanaata, annagana xoolaheeda aan dhacno, waa ummad lunsane aan ayaga ka faa'iidaysan haddii laleeyahay, taasi waxay noqonaysaa madaxweynaha isaga laftirkiisa dhibta ugu badan hadda soo gaaraysa inay tahay shacabka. Shacabkan wuxuu kaga badbaadi karaa in ummadda loo hela akhlaaqdeedii in gebi ahaan la wanaajiyo. Intaa waa iga talo kolley ani aan u fahmoon isiri dowladnimada Soomaaliya inay ay dhismato haddii la rabo, waxaa loo baahan yahay ummaddu inay noqotaay ummad toosan oo weliba u toosan waddada Ilahi subxana wa tacala u jeeday. Muuqaalkan kusoo meeraya intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doono, bal adaan kaaga tegaya aragtidaada waa inuu muhiim, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.